War ninka Ilaahay subxaana wa tacaala bishii Ramadaan soo gaadhsiiyey, ee nolol ku soo gaadhsiiyey, ee caafimaad ku soo gaadhsiiyey, ee caqligiisu joogo, ee soo gaadhsiiyey, weliba tobankii dambe soo gaadhay, war aynu ka faa'iidaysanno. War sidii hore yaynaan u soconin. War adduunyadu waa gurmaysaa. Imisaa taqaanay shalay oo agtaada joogay oo maanta maqan oo sukaanulqubuura, xabaalaha deggan, inta rarabta la saaray dabeedna magaalada laga saaray, dibna aanu soo noqonayn ilaa qiyaamaha horteed. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreynba Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, mudanna inaynu mahadnaqno. Sidaa walaalkeen sheegay, insha Allahu tacaala kelimaad waxaynu iska xasuusin doonaa tobanka dambe ee bisha Ramadaan ee inagu soo fool leh. Allah inagu sime fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin wax ka mid ah iyo acmaasha la gudboon ee ah ay tahay munaasib inuu qofka muslimka ahi rag iyo dumarba uga faa'iidaysto. Maalmo yaroo kooban ka hor waxaa in badan waanada iyo waxsheegmadu ay ku saabsanayd sidaynu u qaabili lahayn bisha Ramadaan. Maantana waxaynu arkaynaa badideedii inay tagtay. Maanta waa 16 Ramadaan, macnaheedu kala barhkiina way dhaaftay weeyi. Cumrigeennuna saas uu socdaa, maalinimo maalin bay isu keen dhiibaysaa ilaa la soo gaadho maalin soo gasha iyadoo inagu aynaan joogin. Idan qofka muslimka ee caaqilka indheergaradka ahi maalmaha kooban ee halkanuu joogo ayay tahay fursadda inuu ka faa'iideeyo, khaasatan xilliyadan qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladay. Ilaahay baa kala dheeraad siiya tabaaraka wa tacaala xilliyada iyo awqaadda, wakhtiga iyo xilliga Ilaahay baa kala dheeraad siiya. Bisha Ramadaan bilaha kale waa ka fadli badan tahay, hormuud bay u tahay. Waa bil khayrka markaa waxa weyaan macrad u ah, acmaal badanoo khayr ah ayaa qofka suurtagal waa inuu la yimaado: salaadii, soomkii, sadaqadii, cumradii, ictikaafkii, qur'aankaoo la akhriyo, dacwad la gudbiyo, wahaakada. Khayr badan. Waa bil khayrku ku gadhoodhay oo khayr badan lagu ururiyey. Ilaahay baa kala dheeraad siiyey acmaasha, oo acmaasha laftoodu waa kala fadli badan yihiin. Ashkhaasta iyo dadkana Ilaahay baa kala dheeraad siiya, oo dadka ambiyada ugu fadli badan, malaa'igta kala fadli badan, oo malaku Jibriil baa malaa'igta ugu fadli badan, goobaha kala fadli badan oo masaajidada ugu fadli badan. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha. Goobaha waxa Ilaahay ugu jecel yahay masaajidada, waxaanu ugu necab yahay suuqyada, suu rasuulku inoo sheegay calayhi salatu salaam. Labada goobood waxa kala geeyey waxa ka socda weeye. Bisha Ramadaan haddii awalkeedii aynu soo qaadannay, dhowr iyo toban aynu soo qaadannay, Tobanka dambe fadli badan baa ku jira. Waxyaaba ay la gaartahay baana jira tobanka dambe. Waxaa ka mid ah oo fadliga tobanka dambe ka mid ah qur'aankaa la soo dejiyey oo habeenka leylatulqadriga oo tobanka dambe ku jira Allah inagu sime oo Allah ina waafajiye ayaa qur'aanka la soo dejiyey. Qur'aankaa barakada badan ee qiimaha badan ee nolosheenna adduunyateenna aakhira ay ku hagaagayso ee arrin walba halka ugu toosnaanta badan inagaga hagaya, bisha Ramadaan tobankeeda dambea la soo dejiyey. Inna anzalnaahu fii leylati alqadri baa alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaanu soo dejinnay habeenka leylatulqadriga. Leylatulqadri waxaa loo dhibaya culimmadu laba arrimood dartood. Qadriga waxaa looga jeeda sharaf, macnaha makaanadiisa iyo sharafkiisoo sarreeya. Waxaa kaloo loogu bixiyey waa habeenka maqaadiirta sanadkaa dhacaysa oo dhan lawxul maxfuudka inta laga soo wareejiyo malaa'igta gacantooda laga wareejiyo. Waxa sanadkaa dhacaya, ka dhalanaya, ka dhimanaya, ka risiq helaya, ka waayaya, ka caafimaadaya, ka bukoonaya, ka hanuunaya, ka hallaabaya. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenka barakada badan ee leylatulqadriga ah ayaa la soo dejiyey qur-aanka kariimka ah. Caaisha waxay tilmaantay marka horeba rasuulku calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan guud ahaanba dadaal buu samayn jiray aanu bisha xilliyada kale aanu samayn. Oo waxay tihi xadiidka Muslim saxiixa ku jira: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrihi. Ramadaan dadaal buu muujin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam bilaha kale aanun muujin jirin. Tobanka dambe hadday soo galaana dadaalka waa badin jirayoo waxa weeyaan dadaal badan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la iman jiray. Oo waxay tidhi Caaisha: idaa dakhala alcashr shadda mi'sarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Tobanka dambe markuu ay soo galaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam guntigiisuu adkaysan jiray, waa dadaali jiray, dadaal ka badan dadaal intii hore uu samayn jiray mid ka badan. Guntigiisana waa adkaysan jiray. Ma maqashay guntiga dhiisha isaga dhig, guntiga dhiisha iskaga dhig. Marka hore labadu kelmaddu laba macnay ka kooban tahay. Guntiga dhiisha iskaga dhig. Dee berigii hore qasabadahani waxaan ima jirin, dhiilaha awrta lagu qaadaa la dhaasan jiray, dhiishuna saabbay lahayd. Haddii dhiisha aad garan weydo odayga agtaadaad weydiin, saabka haddaad garan weydna odayga agtaadumaad weydiin. Saabku dee waa qoryaha laga sameeyey dhirta. Qofka markaa haddaanu iskaga dhigin guntiga aanu adkaysano, aanu guntiga intuu saa u laabo aanu dhiisha iskaga dhigin, saabkii dhiishu dee qofka waa mudayaan. Waxaa kaloo looga jeedaa guntiga dhiisha iskaga dhig, hadda waxa weeyaan tii Soomaali ahaantaynu sheegaynaye, macnaha guntiga adkayso weeye, guntiga adkayso. Marka waxay looga jeedaa badheen oo culimmadu ay tilmaameen guntigiisuu adkaysanayey, ehelkiisa iyo dumar macaamiladii markaa oorihiisa ula yeelinayay ayuu ka fogaanayay. Guntiga dhiisha, guntigu dhiisha isaga dhigay, dadaal badan buu muujin jiray. Khasaa'ista iyo fadliga uu leeyahay markaa habeenkan waa qur-aankaasaa la soo dejiyay qiimaha badan, qur-aankaasoo nuur ah, nuurkaasoo lagaga baxayo dulumaadka iyo mugdiyaalka shirkiga iyo gaalnimada, mugdiyaalka gurcudka iyo madowyaasha uu leeyahay jahligu leeyahay, nuurka cilmiga iyo iimaanku u saaraya dadka. Waa shifaa qur'aanku iyo dawo iyo hanuun iyo naxariis qur'aankaa dadka muuminiinta u ah iyo had walba cidda raacda ayaa Ilahay tabaaraka wa tacaala soo dejiyey. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaa'un lima fi suduur wahudan waraxmatu lilmu'miniin qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Xagga alle waxaa idinka yimid baa la yidhi tabaaraka wa tacaala shay waane ah oo laabta culay iyo caafimaad iyo dawow ah, hanuun iyo naxariisna waa dadka mu'miniinta. Ilain mu'minku qur'aankuu raacaya, qur-aanku u dheg raaricinaya, qur-aankuu ku dhaqmaya, qur-aankuu baranaya, qur-aankuu akhriyaya, qur-aanku u hoggaansan yahay. Idan barakadii iyo hanuunkii iyo naxariistii u lahaa ayuu dhaadhacaya. Laakiin hadduu ka jeesto Dee waa ambanayaa. Khasaa'ista ay tobankani leeyihiin iyo fadligooda waxaa ka mid ah oo tobankan ka mid ah waxaa ku jira habeenkii leylatulqadrigaa ku jira, habeenkii qiimaha badnaa ee qur'aanka iyo sunnadaba lagu ammaanay ayaa ku jira, ee cibaadada lala yimaada ay ka fadli badnayd 83 sano iyo dhowrka bilood. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay habeenkaasi. Allah ina waafajiyo oo Allah inagu simo. Waa fadliga iyo qiimaha tobanka dambe ay leeyihiin bay ka tarjumaysaa. Waxaa ka mid ah fadliga ay markaa waxa weeyaan habeenadina ay leeyihiin soo dejisaan habeenkaasaa ku dhex jira, habeenkaasoo fadligiisu isagana badan yahay. Fadligiisa horey nuu soo sheegnay, habeenkana qur-aankaa la soo dejiyey. Laba, waxaa ka mid ah fadliga uu habeenkani leeyahay qur-aanka markii lagu sheegayey wamaa adraaka maa leylatu lqadri, arrinta weyn iyo waxa weyn ee uu yahay markaa leylatulqadrigu maxaa ku ogeysiiyey? Tafkhiim baa lagu sameeyey, macnaha arrintiisaa la weyneeyey, arrintiisu waa weyn tahay. Fadliga uu habeenkani leeyahay waa qodobka saddexaade. Waxaa ka mid ah waa habeen barakaysan. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan weeye. Barakoo dhan baa markaa waxa ku jirta. Ilaahay baa barakada dhex dhigay, ileen barakadu asalkeedaba waalbarakatu min Allah buu rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam. Barakadu ilaahay xaggiisa ka timaad. Goobta ilaahay ku sheegay inay tahay goob barakaysan ayuunbaa barakaysan. Cidda ilaahay ku sheegay inay barakaysan tahay uunbaa barakaysan, laakiin meel kale in lagu sheega waa khalad. Fadliga habeenkani leeyahay waxaa ka mid ah waa habeenkaa kunka bilood ka khayr badan. Fadliga habeenkani leeyahay waxaa ka mid ah waa qodobka lixaade, tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'ig fara badan oo malaku Jibriilna weheliyo ayaa habeenkan Rabbi tabaaraka wa tacaala soo dejiyaa. Habeenka barakadiisaa badan iyo khayrkiisa, khayr iyo wanaag baanay la soo degayaan malaa'igtani habeenka soo degaya leylatulqadriga. Oo waa ka rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ina almalaa'ikata tilka alleyla akthara fi lardi min cadadi alxasaa, rawahu Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma. Malaa'igtu habeenka leylatulqadriga dhulka way kaga badan yihiin tirada quruuraxa dhulka yaalla way kaga badan yihiin malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala fara badan ah. Habeenkan waa habeen nabadgelyo, salaamun hiya xataa madlaci alfajr, ilaa ay qoraxdu soo baxayso. Oo habeenkan waa habeenka markaa nabadgelyada ah. Shaydaanku ma samayn karo wax dhibah iyo suu ma samayn karo. Habeen guud ahaan nabadgelyo weeye. Kolka horeba dee shaydaanku waa xidhnaa, haddii ku yaryara ay furaayeenna wax alla waxay samayn karaan ma jirto. Habeen nabadgelyaa lagu tilmaamay. Qofka habeenkan istaaga waa fadligiisay ka mid tahay. Man qaama leylat alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka habeenka leylatulqadriga cibaadadiisu taaga, alla isagoo rumaysan ajri ku doonaya, dembigiisii hore dhan baa la dhaafaa. Fadaa'ishay leedahay ayay ka mid tahay. Uu habeenkani tobankan dambe ay leeyihiin, habeenkani sii leeyahay weliba. Habeenkan barakada badan cidda la haddii khayrka iyo wanaagga cidda laga xirmaaniya cid maxruuma inay tahay oo khayr oo dhan laga afqabtay ayuu nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam. Ilaahu khayr oo dhan haynaga afqaban. Anas wuxuu yihi saxaabigaasi, nabigaan maqlay buuhi isagoo leh calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Nasaawi soo saaray, ataakum ramadaan shahrun mubaarak farada allahu caza wajalla calaykum siyaamah tuftaxu fiihi abwaabu aljanna watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim وتغل فيه مردة الشياطين لله فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم. رمضان baa idiin timi, waa bilka barakaysan, soomkeeda laydinku faral yeelay, albaabada jannadaa la ballaqaa, kuwa cadaabkaa la xidhaa, shayaadiintaa la silsiladeeyaa. Habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. Habeenkaasi oo cidda khayrkeeda la weydaariyaa uu yahay mid maxruuma oo khayr oon laga dhan laga afqabtay. Ilaah haynaga afqaban, khayrka Allah ina waafajiyo.
Khayrkaa ku gadhoodhay. Idan waxa inala gudboon inaynu guntiga dheesha isaga dhigno, dadaal aynaan muujin jirin intii hore inaynu muujinno. Dadka qaar baad mooddaa inay xiise dhacaan toddobaadka hore iyo 10-ka cisho hore iyo ayaa masjidka iyo salaada iyo taraawiixda iyo qur'aanka iyo haddii la ku ron yahay goobaha khayrka iyo intaa waa dadaalayaa. Laakiin markii 10-ka hore tagaan ayaa wuxuu bilaabaya inuu dibi gurto. Ducooyinka nebigana waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa camalkaygu intuu sugmay ee uu duubmay dibugurasho iyo dibu noqod. Arrimaha adduunye oo dhan waa la jecel yahay qofka horu socodka, dhaqaalihiisu inuu halkii hore ka kordho, ubadkiisu intii hore inay ka tiro bataan, oorihiisu intii hore inay qaar ku soo biiraan, oo mid yaroo damboo laydhaa min yare uu guursado. Ma tahay mise maaha? Wuu jecel yahay qofku. Laakiin cibaadada iyo daacada qofka mu'minkaa waxa faraxti geliya, waxa uu ku farxaa khayr iyo wanaag markuu u kordho, taasaanu dadaal ku bixiyaa dheeraada. Sunnayaashii inuusa kordhaan, ducadiisu inay korodho, dacwadiisu inay korodho, saanfalkiisu inuu kordho. Waayo mar waloo aynu sii weynaanana, cumrigeennu sii gurmana, xaggaynu sii soconnaa waa macruuf. Caaqilku waa garanayaa iyo fariidkeen dheergaradkahay. Xaggaynu u sii soconnaa guryahan wada iftiimaya ee waasaca waa ka sii soconnaayo, meeshii yareeda jiqda ahaydee madoobayd waa iilkii. Lixda jihaba qofka waxaa ka xiga ciid. Mar walbuu qofku sii weynaado inuu daacada iyo khayrka sii kordhiyo ayaa wanaagsan. Dee nabigana calayhi salatu slam markii ku soo degtay suuradda lala suuratu idaa jaa, suuratu Nasr, idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Idaa jaaa nasrullah, gargaarka Ilaahay iyo hiilimaadka Ilaahay markaad hesho kuu yimaado, furashada markaa Maka aad furato, idaa jaaa nasrullahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, dadka aad aragto iyagoo raabo raabo iyo markaa waxay guuto guuto iyo koox koox diinta Ilaahay u soo gelaya iyo qabaa'il u soo gelaya. Idaa jaaa nasrullahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaah, maxaa ku sii xiga? Fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso, tasbiixda badso, mahadnaqa Rabbigaa adoo ku ladhaya. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. Wastakfirhu, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Istikfaarta iyo tasbiixda iyo mahadnaqa Rabbigaa badi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa Ilaah toobad aqbal badan oo addoomihiisa ka toobad aqbala. Idan markaynu sii weynaano, haddii qofku markuu sii weynaado uu dib u noqdo ka waran, uu bilaabo marka waxa inuu dabashabeelaysto sidii carruurta yar afarfoolleyd oo kale, oo cidiba celinkiisa saar laba afgaran waayaba. Waa ceraystay, wuu gaboobay, dhabarkiisii baa soo gotay, dirqi buu ku socdaa. Haddana hadduu liilalaw qaadaya ka war, oo markuu heesaha maqlo fartiya suulka isla dhaco, alla waa qaraamidii qaraamideedii, subxaanaka yaa cadiim. Nin weyn wuxuu cunaana waa jal bay tiraa Soomaalidu, wuxuu idhahdana waa dardaaran. Qofku markuu sii weynaado, aayadda markay fasirayaan culimmadu, Ilaahay Qur-aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Oo miyaanaan idin cumri siinin cumri uu ku waantoobo? Marka dadka qaar geeridu qabato, calaacal qofku calaacalaya, rabbi irjicuunii, Ilaah i celi Allah. Wamaanaan idin cumri siin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala cimri uu ku waana qaato mid waana qaadanaya. Mufasiriinta qaar waxay dhaheen 40 sano weeye, mufasiriinta qaarna waxay dhaheen 18 sano weeye. Hadduu 18 sano gaadho cumrigu ku waana qaadan lahaa. Ya 18 hadduu gaadho mar hore uu qaan gaadho, 14 jir buu ku qaan gaadhayba, wuu baaluqayba. Innaga 18-ka ka war, dee waa ka coofka samaystay, gidaarka fadhiya, gaalka isku eegeysiiye, looba taag waaye. War iska xiir coofka, war dabada qarso, war surwaalka daldaloolo iska hagaaji, war gaal ha ku dayan. Afdalulbashar baa Ilaahay tusaale inooga dhigay oo Rabbi yidhi ku dayda tabaaraka wa tacaala. Shahaamada iyo raganimada iyo geesinimada iyo wanaagga iyo qiimuhuna wuxuu ku jiraa inaynu ku dayno rasuulku calayhi salatu salaam. Jacaylka nebiga waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid ah inuu qofku ninku ku daynayo rasuulku calayhi salam, uu raad gurayo siduu u labisan jiray, siduu u socon jiray, Siduu u cibaadaysan jiray, siduu Rabbi u baryi jiray, siduu u xaji jiray, siduu dadka ula dhaqmi jiray. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Rasuulka Ilahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Laakiin yaa ku dayanaya? Qof Ilaahay iyo aakhira rumaysan. Maalintani, habeenkani waa maalin aad iyo aad u fadli badan, 10-ka dambena ku jira fadligiisa. Mar kale Anas ibnu Malik wuxuu uhi: dakhala Ramadaan faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: ina hada shahr qad xadarakum wa fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurima alkhayra kulluhu, walaa yaxrumu khayraha ilaa maxruum. Xadiidka Ibnu Maajah. Wuxuu uhi Anas ibnu Malik, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: bishani, bishan idiin timi waa bil baa idiin timi, wa fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Waxaa ku jira bishan idiin timid ee Ramadaan 1000 bilood habeen ka khayr badan, habeenkaasoo cidda laga xirmaaniyo ee laga afqabto ee khayrkeeda la weydaariyaa u yahay mid khayr oo dhan la weydaariyey. Walaa yaxrumu khayraha ilaa maxruum. Khayrkeedana lama dhaafiyo, lama weydaariyo mid maxruuma mooyaane. Waxyaabaha qofka la gudboon bay ka tahay inuu qofku ku dadaalo markaa habeen 10-kan habeen ee fadligaa leh ee habeenkaasi ku jiro, ee nebigu dadaalkaa badan muujin jiray, ee Caaisha ka warrantay inuu dadaal badan muujin jiray oo guntigiisa adkaysan jiray, ehelkiisa kicinayey, ehelkiisu kicinayay ula cibaadada u kaca. Oo ehelka waa inaynu u kicina. Haddii tahajudka markuu qofku soo kaco xaafaddiina dusha kaga soo quuflo, oo inamadiis ka hurdaan, oo hablihii hurdaan, oo islaantii hurudo, haddii uu qofku iman kari waayo, halkaa uu joogu iskaga tukanaya, sijaayadiisa intuu fidsado fadhigiisu isaga tukan. Waxaa la doonayaa qofku inuu habeenkan fursaddan ka faa'iideeyo. Habeenkan noolaynta uu noolaynaya rasuulku waxay tilmaameen culimmadu calayhi salaatu wasalaam salaad, qur'aan la akhriyo, xus Ilaahay la xuso, duca Rabbi tabaaraka wa tacaala baryo, sadaqad iyo wixii la mid ah. Fadliga habeenadan dee waa kaa nebigu calayhi salatu salaam u kicinaya ehelkiisa, salaada iyo xuska Ilahay u kicinaya. Arrimaha aan wanaagsanayn bay ka mid tahay dad fara badan inay wakhtigooda dayacaan, habeenkii suuqa wareegayaan inta hore oo dhan. Mar alla marka cibaadada loo kacayana uu seexanaya. Mar alla marka wakhtigii tahajudku bilaabmayo, kowdiyo barhka, labada, caawo dhana suuquu meeraysanaya. Mar alla marka tahajudka la gelayo ayuu sii seexanaya. Waa cajiib, arrin khatara weeye. Waa qofkii oo khayrkiisii weydaaranaya. Khasaa'ista ay habeenadani leeyihiin waxaa ka mid ah ictikaafka, inuu qofku ictikaafo, uu masaajidka ku ictikaafo. Waa luzuum almasjid lidaacati illahi tabaaraka wa tacaala, wahuwa haabitun bilkitaabi wasunna. Waa laazimitaan qofku masjidka laazimo si uu cibaadada Ilaahay iyo taacada Ilaahay ugu farbaxo. In badan baynu adduunyo ku mashquulsanay 11 bilood, in aynu cibaadada Ilaahay u farbaxno. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafi jiray bisha Ramadaan, 10 habeen ayuu ictikaafi jiray. Sanadku geeriyoon doonana 20-ka dambe, 10-ka dhexe iyo 10-ka dambe ayuu ictikaafay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Sanadkuu geeriyoon doono laba jeer buu la khatimay malaka Jibriil. Awal hal mar buu la khatimi jiray Qur-aanka kariimka ah. Waa qofku inuu cibaadada Ilaahay u farbaxo. Qur-aankiiyo sunnadana waa ku sugan tahay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Mucaamaladii dumarka ninka iyo ooridiisa dhex marayay ha la imanina baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala idinkoo masaajidada ictikaafsan. Caaishana waa ta ka warrantay: kaana yactakifu alcashru alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Rasuulku waa 10 bisha Ramadaan ka mid, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ayuu ictikaafi jiray ilaa Alla ka oofsaday. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Intaa ka bacdina dumarkiisu waa ictikaafi jireen. Aba Hureyre saxaabiga leedhaa oo xoog badan rasuulka ku hayay ka hayay wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yaxtakifu fii kulli Ramadaan 10 ayaam. Ramadaan kasta 10 habeen buu ictikaafi jiray. Falama kaana caama aladii qubida fiih, sanadkii la oofsan doono nebigu calayhi salaatu wasalaam, ictakafa 20 yowma, 20 habeen oo bisha Ramadaan ka mid ah ayuu markaa waxa weeyaan Ictikaafay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan waa fursadaadu qaaliya, waxaynala gudboon inaynu fursaddaa ka faa'iidaysanno oo ictikaafkii qofkii masaajidkii inuu laasimo arrin daruuriya oo markaa laga maarmaan mooyo, wax kale aanu bixin. Horta masaajidku hadduu suuligiisii leeyahay, cuntadii loogu keenayo, dee masaajidkaasuu iska joogaya, kama bixi maayo. Moobilka iyo baraha bulshadii lagu dawakhay iyo waxaana farahu ka qaadaya. Ilan waxaa la doonayaa inuu xidhiidhkii addoonku Ilaaha boqorka uu la lahaa inuu xoojiyo, cibaadadii inuu farbaxo. Cibaadada Ilaahay oo loo farbaxana fadli weyn baa ku jira guud ahaanba sideedaba. Xadiisulqudsi baa Rabbi wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii amlow qalbaka ghinan waasuddu faqrak, wailaa tafcal mala'tu yadayka shuqla walam asuddu faqraa, walam asuduka faqraa. Ina bani aadama, cibaadadeeda u farbax, u gacan bannaanow, u gacan bannaanow. Cibaadada Ilaahay aynu caabudaynaa ma mudna iyadoo mashquulaynahay, ma aynu caajisnahay inuu qofku markaa waxa weeyaan u galo cibaado aynu farbaxno, qalbigeennu xaadir yahay, oonu khushuucsannahay oo kelimaadkaynu ku hadlayna iyo waxaynu xaaladahaynu aynu la imanayno aynu ognahay. Ina bani aadam, cibaadadeeda u farbax. Haddaad cibaadadeeda u farbaxda baa Rabbi tabaaraka wa tacala xadiisulqudsiga, amlow qalbaka ghinan, hodantinimaan qalbigaaga ku habi oon ka buuxin, qalbigaaga hodantinimaan ku helayaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay hodantinimo qalbigeenna ku helo, maxaa inaga maqan? Faqriga iyo baahidana anaa idinka awdaya baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Cibaadadeeda u farbax, hodantinimaan qalbigaaga ka buuxin, faqriga iyo baahidana anaa kaa awdaya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wailaa tafcal, sidaa haddaad yeeli weydayna bani aadamano, mala'tu yadayka shuqlaa, gacmahaagaan mashquulin. Qofku wiidahayuun baad maqlaysaa: waar xaggeed ka dhacday hebeloo baryahan masaajidkii maad iman, khudbaddii jimco maalintii dhaweyd kumaanaan arag, meed maqnayd? Niyo baryahan hawl baa jirto, hawl baa jirto. Hawsha jirtaa waa tii, waa qofkii oo mashquulay. Gacmahaagaan mashquul ku ridi baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qalbigaaga faqrigana kaa awdi maayo. Waxaad arkaysaa qofkii oo wax badan adduunyo jamciyey, laakiin fooraha faqriga ku dhacayo, oo marka la idhahdo waar hebel waxaasa hawshaasaa jirta, odhanayo waana la tuhmayaa una maxaanu haynaa tuhun. Dee dadkun baa se kaaya tuhmaya oo sodon si libanka u raseeyey baasha. Idan waa fursad qaali ah oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Maalmo yaroo kooban baa ka harhsan, ha laga faa'iidaysto fursadda. Tobanka dambe habeenkan leylatulqadriga ku jira, habeenada tirada dhiman ayaa laga baadi doonayaa: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Dee habeen ay tahay miyuu qofkii garan karaa? Ma garan karayo. Markii hore rasuulka waa la tusiyey, waa laga qariyey. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisu waa xakiimo, xikmaddiisu waa badan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Fursaddaasi yaanay qoy dhayal inagu dhaafin, dhayal ya inagu dhaafin. Waxaa jira waxyaabo qofka fursaddaa dhaafinaya. Waa dhallinyaro, waa fursaddaas, waa fursad dhallinyariyo waa yeelba, rag iyo dumarba. Waxaan ugu naseexaynayaa naftayda, waxaan ugu naseexaynaya iyo walaalahaygan hortayda fadhiya iyo inta laga yaabo aaladdaa inay meel fog ka daawadaan kelimaadkayga, waxaan Ilaahay dartii ugu naseexaynayaa: war waa fursad. War ninka Ilaahay subxaana wa tacaala bishii Ramadaan soo gaadhsiiyey, ee nolol ku soo gaadhsiiyey, ee caafimaad ku soo gaadhsiiyey, ee caqligiisu joogo, ee soo gaadhsiiyey, weliba tobankii dambe soo gaadhay, war aynu ka faa'iidaysanno. War sidii hore yaynaan u soconin. War adduunyadu waa gurmaysaa. Imisaa taqaanay shalay oo agtaada joogay oo maanta maqan oo sukaanulqubuura, xabaalaha deggan, inta rarabta la saaray dabeedna magaalada laga saaray, dibna aanu soo noqonayn ilaa qiyaamaha horteed. Soo fursad maaha? Waar guntiga dhiisha laysaga dhigo. Qolada baraha bulshada iyo waxaa ku shaqaysa mararka qaar waxay dhahdaan: hebel shalay wuu joogay, shalay wuu joogayoo waa kaa maqdicii ugu dambeeyey uu soo duubay.
Maqdacaynu duubaynana maqdac khayr leh iyo kelmad khayr leh iyo qoraal khayr leh iyo wax berri ka maalin markaynu godka madow ku aroorno ina anfaca oo adduunyada inagu anfaca, oo markay dadku arkaan idhahdaan Allah u naxariisto, inna lillaah, hebel Allah u naxariisto, ay dadku ina idhaahdaan, inaynu ka tagnaa wanaagsan. Ileen waa la qorayaa. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, Suuratu Yaasiin. Waxaynu horu marsanayno iyo waxa inaynu dib marsannay labada waa la qorayaa. Waxyaaba waxaa jira haddaba qofka cibaadada ka mashquuliya. Ramadaan waa bisha la xoroobo horta asalkeedaba. Balwad meel iskaga tiiri, warqaad iyo sigaar meel iskaga tiiri. War ma ii soo jeedaa? Waa naseexo, wallaahi waa naseexo. Saxaabi asxaabta nabiga ka mid ihi wuxuu uhi: baayactu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa nusxi likulli muslim. Markaan diinta soo galay, waxyaabahan rasuulka kula heshiiyey bacda tawxiid waxaa ka mid ahaa buu leeyahay salaadda inaan oogo. Oo qof salaad tukan waaye ma diin baa u soo hadhay? Qof salaadda ka tegey, dayacay, diini uma soo hadhin. Salaadda inaan oogo, calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa, inaan sakada bixiya buuhi, wa nusxi likulli muslim, iyo muslim kasta inaan naseexeeyo. Saasuu leeyahay saxaabigaasi. Markii duhurkii shalay laga baxay, duhurkii salaadii duhur markii shalay laga baxay, ayaa halka Radio Hargeysa idaacadda horteeda ayaa waxaa ku soo baxay nin dhallinyaro ah oo meel gidaara fadhiya. Da'diisaan qiyaasay waa 26, 27, 28, 26, 27, 28, 30 ma gaadhin, dhowr iyo labaatanna waa 24, 25na waa dhaafay. Gacanta waxuu ku haystaa xabad sigaara, meel xidhan oo meherad xidhan buu hor fadhiyaa. Markaan arkay waan ka naxay. Laba tallaabo markaan saa uga qaaday baan dib ugu soo noqday. Waan dhaqaaqa joogsaday, waan dhaqaaqa joogsaday. Waxaase ninkani malaha caadi maaha, nin dhallinyaro ah. Maryihiisii baan eegay, hoosta ka yar qishay, maryo caadi u xidhan yahay. Jidhkiisaan eegay, xanuun kama muuqdo. Ilaa qofku markuu yahay qof xanuunsanayo suuqa bayhoofaya, uu bayhoof yahay, saa wareegayo, waa cagaagan yahay, kaba ma xidhna. Hadduu kaba xidhan yahayna qaar aan hagaagsanayn buu xidhan yahay. Maryihiisu waa jeexjeexan yihiin, nolol dushiisa ka muuqato hagaagsani ma jirto. Intaa midna ma laha. Sigaar buu afuufaya, u qiijinaya, xataa wuu cabaya in la idhaa maaha baa la yidhi. Waa run. Nin baa maalin yidhi, wuxuu yidhi ha odhanina sigaar wuu cabaya. Waxa wanaagsan baa la cabaadee. Cunno, sharaabka iyo biyaha iyo caanaha ayaa la cabbaa iyo zamsamka. Cabbitaan maaha, waa qiijin iyo gubitaan qofku naftiisa gubayo. Qofku markuu sigaar qiijinaya waxa wanaagsan la idhaha ha isgubin, waar qaaxada ha iska ololin in la idhaa wey, waar iska daa, ha isqiijin leh. Waan ku soo noqday, waxaan ku adeer, nasteexaan kugula soo noqday. Markiiba sidhinkaa ku dallacmay, haddaa indhihiisiiba isbedelay, wuu iska cadhaysiiba. Iska soco buuhi, iska soco, warkaa uma jeedee. War waa Ramadaan, waa naseexo. Waxaanan ilaabin weli oo maskaxdeeda kusii jirta muddo imanka dhowr iyo toban sano taqriiban ayaanu salaad jimce ku tukanay masjidka ladhaa Masjid Nakhiil, maalin jimco ah. Ninbaa khudbad wanaagsan oo akhriyay jimcihii. Waa Ramadaan, jimco lagu akhriyay, maxaad malinaysaa? Annagoo si kalaysan baanu ka soo dareernay masaajidkii oo sidhinku nagu dallacan yahay. Suuqa markaanu soo gallayba waxaan ku soo baxay, waa wallahi alcadiim, ninbaa kolay buu dul fadhiyaa, wuuna qaylayaa. Dhowr iyo 30 jir weeye, 40ku madaxa in yaruu la jiraa. Waan soo dul joogsay kolayga. War maad xanuunsanaysaa? Buui maya. Waar miyaad ogeyn inay Ramadaan tahay? Waan ogahay buui. Waar imisa cishaa kaa tagtay? Wuu yar aamuso, wuxuu uhi maalin qurba kuma xidhin buui. Subxaanaka ya cadiim. Ramadaanadii hore ka warran baan ku idhi. Ilaah baan ku dhaartee been idiin sheegi maaye, saasaan weydiiyey. Ka warran ramadaanadii hore ka tag. Uu yar aamusay, wuxuu ihi ramadaanan soomay ma garanayo. Sharku qofka shar buu u dhiibaa.
Xasan Albasri taabicigaasi wuxuu leeyahay, hadduu qofku wanaag sameeyo, wanaag kaluu u baaqaa, ukhtii ukhtii, wanaag kalaa Ilaahay ku abaalamayaa qofka. Hadduu xumaan sameeyana, xumaan kale xumaanta u dhiibtaayo iyadoo cuqubana ah. Wuxuu uhi mid maba garanaya buuhi mida soome. Waxaan ku udhi, adeer, naxariista Ilaahay lagama quusto, Ilaahayna waa tawaab, addoomihiisa ka toobad aqbala. Waa 27, saddexdaa cishee hadhay. Horta bahalkan afka ku hayso, shaarican aad ku soo jeedaad ku raamsanayso, dee waxay ka dhigan tahay inaad leedahay waxbay qaadi karaye ummaddii oo dhan waa ta wada wada rag iyo dumar yar iyo way afxidhan yihiin. Dariiqa ka jeeso. Saddexdaa maalmood oo hadhay committed, Ilaahayna subxaana wa tacaala u toobadkeen. Ilaahay addoommaha waa ka toobad aqbalay. War waxaan ugu naseexaynayaa naftayda walaalahay, war fursaddaa qaaliga aan ka faa'iidaysano. 10-kaa bishii Ramadaan inagu soo foolle, 10-kii dambe iyo halkay u dhimatay iyo gobo'dii mudnaanta gaarkaa lahayd ayaynu markaa weyaan ina soo qaabishan. Waxyaabaha qofka weydaarinaya waxaa ka mid a balwadda. Arqaadka bishana laga xoroobaa, waa bisha qaadka laga xoroobo, waa bisha sigaarka laga xoroobo, waa bisha saaxiibka xun laga tago, waa bisha cofku suuq wareeggii iyo huuhaadii iyo markaa waxa weeyaan waxaan qiimaha lahayn uu ka tago. Waa bisha, waa tadriib, carbis baa la galaa bishan, waa madrasad iyo jaamacad. Waxaa laga soo baxaa oo naftu ka soo baxaysaa haddaynu ku dadaallo Ilahayna kaalmaysanno, jaamacadda Alla ka cabsiga, jaamacadda sabirka, jaamacadda istiqaamada iyo toosnaanta, jaamacadda qofku goobaha khayrka inuu naftiisa soo xaadiriyo, jaamacadda horumarka xagga khayrka iyo wanaagga. Jaamacad waa madrasad, madrasad weeye bisha Ramadaan. Mar walbana horteenna ha taallo axaadiistii uu nebigu ka warramay, qaarna in naarta laga xoraynayo calayhi salaatu wasalaam, qaarna inay ka mid yihiin kuwo habaaran oo Malku Jibriil habaaray. Raqima anfuh uma raqima anfuh uma raqima anfuh man dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yukfara lah. Qof Ramadaanu soo gashay oo loo dembi dhaafay. Waar balwadda cod dheer waxaan ugu naseexaynaynaa qofka balwadda leh. Aa laga yaabaa inay kelmaddani ku soo gaadho adigoo daanka ku haya, waa laga yaabaa inay kelmaddaasi ku soo gaadho adigoo xabadda sigaarkaa gacanta ku haya oo qiijinaya, oo waxaad qaaxada u sii daynaysaana qiiq yahay, waxa qaaxadaada ka soo baxayaana uu qiiq yahay. Ansaxuk, waxaan kuugu nasteexaynayaa Ilaahay dartii ka go'aan qaado. Shay xun markuu qofku ka tago, Ilaahay dartii uga tago, wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu dooriyaa. Man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran minhu, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka shay ka tagaa Ilaahay dartii uga taga, wax ka khayr badan baa loogu dooriyaa. Cibaadaadka qiimaha badan ee 10-kan habeenee dambe lagu dadaalayo, khaasatan habeenka Allahayna waafajiye, markuu rasuulku ka warramay habeenkan iyo qiimihiisa iyo fadligiisa iyo kun habeen inuu ka khayr badan yahay, ayaa Caaisha arrintaasaa laab qaaday. Su'aal bay weydiisay muhima oo taasoo kaleba aan la arag rasuulka calayhi salatu wasalaam. Oo maxay weydiisay? Yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, haddii Ilaahay waafajiyo habeenkan maxaan idhaahdaa? Maxay tidhi? Su-aashay weydiisay u fiirso. Wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salatu wasalaam, quulii, waxaad tidhaahdaa, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Caaishahay waxaad tidhaha buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam, Ilaahayow adigu waxbaad cafisaa, Allahayow waxbaad cafisaa, Ilaahayow cafiskana waad jeceshahay, Ilaahayow iska kay cafi. Bal ducaduu sheegay u fiirso, qiimahay ducadu leedahay ka tarjumaysa. Salaaduu muu sheegay, inkastuu hore ugu sheegay rasuulku dee ehelkiisa kicinaya, laakiin ducada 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 ducadu waa cibaada, ducaa huwa alcibaada. Cibaadaad badan baana ka hoos lifaaqan. Wax kale hadduu qofku tari kari waayo, salaad hadduu tukan kari waayo, qur'aan hadduu akhri kari waayo, duco waa inuu ula fadhiistaa, u micinsadaa. Oo qofka 10-ka habeen oo dhan habeen walba Ilaahay barya, oo fiidka Ilaahay barya, oo saqda dhexe Ilaahay barya, oo intaan salaad subax la aadaamin Ilaahay barya, sow lama kulmayo? Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii idhaahda, iyo ducooyinka kale la midka.
Ilaahay baa ballan qaaday. Marka walaalayaal, waa fursaddaasi, waa qaali fursad. Waxaan ugu celcelinayaa balwadda qaadka iyo sigaarka. Dad badan wanaag iyo khayrkay la iman lahaayeen kaasaa ka hor taagan. Masaajidku ku cibaadaysan lahaa uu shanta waqti ku tukan lahaa, madhabkan iyo miiroogan iyo qaadkanu cunayaa ka hor taagan. Mar alle markuu afuro ayuu u yeedhayaa kii halkaa jooga, markaasuu leeyahay: "Kii macaanaa, ka macaani waa kee? Waa kii qadhaadhaaye." Xataa waa kelmad beena, macaan waa kelmad beena. Xataa waxay ahayd inuu idhaahdo: "Waar kii qadhaadhaa baan hayaa, ninkii qaadanayow." Soo maaha? Ila waa qadhaadhe. Wuu xayeysiinayaa. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Halkuu qofku dadku masaajidka ay ka tegayaan markay afuraan, isaguu sii weydaaranaya oo xaadhintiibuu sii tegayaa. Markaasuu dusha ka maqlaya makarafoonka. Ka go'aan qaado, Ilaahayna bari, bishaaradaa rasuulkana waad helaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka shay ka taga Ilaahay dartii uga taga, shay xun ka taga Alle dartii uga taga, wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu dooriyaa. Kuwii iska daayey qaadkiiyo sigaarka ka warayso, cid kaleba ha weydiinine, ina Haybe weydii, wuu ku hor fadhiyaaye. Tafsiirkan ku daayey, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, anigoo fadhiya ayaan tafsiirkan ku xidhmay markaanu waddanka dib ugu soo noqonnay. Suurat Alacraaf markaanu marayno, ilaan Qur'aanku waa cajiib, Ilaah xakiim oo xikmad badanoo waxba kaga tegin baa inoo keenay, ayaa waxaanu soo marray: wayuxilu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Sifaadka qiimaha badan ee Rabbi rasuulka ku soo diray, waxyaabaha hunguri mar kale ee wanaagsan ayuu u xalaalaynayaa dadka, waxyaabaha liita ee khabaa'idka ah ee liita ee caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo jidhka iyo hantida iyo waxba baabiinaya, ila waa khabaa'ise. Sigaarku waa khabaa'is, oo jaa'idku khabaa'idku ka mid yahay, oo xashiishaddu waa khabaa'idka ka mid tahay, oo khamrigu khabaa'idku ka mid yahay, oo qurunqadhaadhkaasoo dham gaayaha waxaa la yidhaahdaa khabaa'idku ka mid yahay. Waxoo dham waa khabaa'idkaasu ka mid yahay. Waxyaabaha liitana waa ka xaaraantinimeynaya sifaadkaasa. Markaasaa sheekhii tafsiirka noo dhigay, Sheekh Maxamed, Ilaahay dembigiisa ha dhaafe, ayaa wuxuu uhi khabaa'idka laguu sheegaya waxaa ka mid ah qaadkiiyo sigaarku khabaa'idku ka mid yahay. Qoryo nin weyn oo reera u talinaya oo khabaa'idkaasi hor yaalla ka war, oo ilaa khabaa'idkaa la hor dhigo aan arriminaynin. Horta fadhi aynu ku arrinsan ugu leeyahay. Fadhiga maxaad uga jeedaa? Ma kuraasa lagu fadhiisto, hala sharaab ha la cabaabaa, mee waa madhabkii ha la soo qaado. Bishanaa laga xoroobaa, bishanaa laga xoroobaa Rabadaan. Ilaahay baa iiga daweeyey tabaaraka wa tacaala. Sababtuna waa halkaa, waa meelaha lagu daayo. Kii kalene qiiqiina, nin Siciid Sheekh laadhaanu saaxiib ahayn oo isagu aan cabbi jirin, iyaanu habeen wada suxuuran Ramadaan. Deedna saasaanu baktiyey. Oryaah Siciidow, waxaan uga sheekaynayaa, waan ka sheekeeya anu mar walba waan soo qaadaa, waa laga yaabaa in hore iga maqasheen. Waxaan uga sheekaynayaa xumaantuu leeyahay, falxumadiisa, iyo in la iska dayn karo, iyo inuu wax liita yahay, wax liita inuu yahay. Ilaa qofka waxaan soo maray baa laga waraystaaye. Inanka yaree dhallinyarta isagu aan horeba u isticmaali jirin ee moodaya wax wanaagsan inuu yahay, ee markuu saa u jiido qufacaya ay ku leeyihiin iska wad, waa maalmaha hore une, ayaa waxaanu ku leenahay waar iska daa, ha barana, iska daa, waa sune, sun weeyaane, iska daa. Deedna Siciidka waxaan qoryaa war iiga ducaa baan kuri, go'aan anna waan ka go'aan qaatay. Habeenkiiba u dambaysay. Qofka masaajidka ku xidhan ee tafsiirka ku xidhan ee shanta waqti la tukanaya ee khudbadaha imanaya ee wacdiga dhegaysanaya, cilmi baa u kordhaya, iimaankiisaa siyaadaya, waxyaabaha xaaraamta iyo xalaashuu kala baranaya, khabaa'idkiiyo dayibaadku kala baranaya, tawxiidkiiyo shirkigaa u kala caddaanaya, sunnadiiyo bidcaduu kala garanaya, daacadiiyo macsiyaduu kala garanaya, hanuunkii hallowgaa u kala caddaanaya, xumaantiiyo samaantuu kala garanaya. Laakiin hadduu gidaarkaa ku xidhnaado, hawaraac buu noqonayaa. Xalla waxay naftiisu doontaa wax wanaagsan la'ah. Ilaahay waxaanu weydiisanaa tabaaraka wa tacaala inuu xaqayna waafajiyo.
Social media iyo tobankii dambe iyo leylatulqadrigii oo la raadinayo. War ma arkaysaa kaa haddaynaan iska qarqarsiin tobanka dambe cidlay nagaga dhacayaan, cidlo ayay ku dhacayaan. Qofka muslimkii waa qof wixiisu mubarmaj, barnaamij buu samaystaa. Wixii macruuf ee waxtara iminka markaan kelmaddan eegayay de waan ka eegayay, waan ka eegay, khayr badan baa ku jira dee oo laga eegi karaa, laakiin sharkiisaa badan. Hadduu qofku ictikaafay uu moobilna hoosta ku sita ka war, hadduu qofkii ictikaafay oo masaajidka dhexdiisa uu ka iibinayo bakhaarkiisii ka war, oo kolba intaa jeer lasoo garaacayo, war waxaad samaysaa kaana intaa ka qaad. Dee adiga qoloftaadunbaa halkan joogtee, qalbigaagii bakhaarkiibuu joogaa, kolkaabay ka dhigan tahay. War soo maaha, waa inuu iska qarqarsinaa. Balaayo badan baa ku jirta cibaadada Ilahay si aynu ugu farbaxno. Dhallinyarta waxaan leeyahay, war dhallinyaroy, war moobilada, war xagga khayrka in badan dhallinyartu kama eegaane, xagga cafaariid iyo shadaadiintay ka eegaan. War waxa wanaagsan baa laga eegaa, waxa wanaagsan baa laga eegaa. Waan idinku dheereeyey. Kelmadaha aanan inta badan gafin waxaa ka mid ah aan jecelayn dhallinyarta uga naseexeeyo coofka, timaha sida xun loo xiiro, kuwaana waan uga nasteexeeyaa. Dee asalkaba qofka waa loo naseexaynayaayoo wanaaggaa loo sheegayaa. War bal qofkii oo sujuudaya oo foodiisa dhulka dhigaya ka war, Ilaaha boqorkaa dhulka u dhigaya oo ka ku ag tukanayaa uu leeyahay, war ninku madaxa foolxuma, war ma ninka madaxiisa maxaa madaxa, war madaxa. Markuu salaamo naqsuu ku odhanayaa, adeer waar bi'i waayo madaxa iska hagaaji. Ilayn madaxan waxaa loogu talagalay waxaa laga qabanaya in la wada, haddii la saliideynayo waa la wada mariyaa, soo maaha? Haddii la maydhayna dee waa la wada maydhaa, ma qayb baa laga tagaa? Markuu qofka dhalinyartu yidhahdo maydhiba maayo, ragga qaar maba maydhaan baa la yidhi. Garfeedhana muxuu ku bedelaa? Soohitaan buu ku bedelaa. Waxaa arkaysaa nin saadun haya, war maxaa madaxa kaa galay? Wuu libaa, saasuu soo haya, labadaana wuu dhuftay. Wuu nahiyey rasuulku calayhi sala slam madaxa in qaybna la xiiro qaybna la daayo. Yaa nahiyey? Rasuulku Ilaahay sharafta badnaa calayhi salaatu wasalaam, aynu rumaysanaynu jecel lahay, aynu rajo weyn ka qabno, Allah inoo rumeeye rajadeennii, inuu waxa weeyaan inoo shafaaco qaado oo ina ergeeyo, oo ina ergeeyo. Haddii nin dhakhtara aad u tagto adoo xanuunsanaya oo baadhitaan kugu sameeyo oo Kudhaa boog baa halkaa kaaga taallee, boogta aan daweeyo, oo tiraa maadeer iska dahay igu taallee, ka waran? Sidaa waxa ka dhigan marka wax xun lagaaga digo ee shaygii inuu xun yahay adiguba aad arkayso, uu foolxumo yahay oo rasuulku nahiyey laguu sheego oo tidhahdo iska daa waan iska haysanayaa, soo khatar maaha? Wanaagga qofka waa loo sheegayaa, laakiin la qallaxi maayo. Dee mee la qallaxaya qofka? Dhallinyaroy, dhallinyaroy, Ilaahay ka cabsada oo iska bedela madaxa, iska hagaajiya. Nin walbaba iska hagaaji magacaada madaxi, siduu nebigu calayhi sala slam madaxiisa waraysta, kutubta culimmadu dhigayaan ka waraysta. Wuu nahiyey, nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can ilghazac. Wuxuu nahiyey in madaxa qaybna la xiiro qaybna laga tago. Jacaylka rasuulka aynu jecel lahay waxaa ka tarjumaya raacitaankiisa, kudeeshadiisa, u dhag raaricintiisa, ka tegitaanka wuxuu inooga digay, inaynu dug ku nidhaahno wuxuu inooga digay, wuxuu ina firayna aynu ka tagnaa, dee jacayl la'aan bay muujinaysaa. Taasina waa taa. Tobanka dambe ha lagu mitido masaajidka, ictikaafka, tahajudka, qur'aanka, ducada, dikriga, samafalka, laqwigoo laga tago, toobadoo la cusboonaysiisto, wejiyada khayrkee faraha badan aynu ku dadaallo. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala biasmaahi alxusna wa sifaatihi alculaa in Rabbi tabaaraka wa tacaala uu inaga aqbalo. Bismi illaahi, alxamdu lilah, alhanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا ودعوتنا وسؤالنا وسائر أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. إلهي u gargaar walaalaha muslimiinta ee dhibaataysan ee reer Falastiin, reer Gaza. Gaal baa u awood sheegtay. Ilaahayow awooddaada, Ilaahu nasrigaaga iyo guushaada, Ilaahu naxariistaada, Ilaahu bisha Ramadaanee barakaysan naxariistu degayso. Ilaahayow Rabbigayow, Ilaahayow, Ilaahayow nasriga guusha sii. Allahayow cadowgooda ka afqabo. Ilaahu cadowgooda masiibooyin Ilaahu ku rid. Ilaahu cadowga Yuhuudda masiibooyin ku rid. Ilaahu cadowga Yuhuudda masiibooyin ku rid. Ilaahu dacfiga muslimiintay ka faa'iidaysteen, tafaraaruqa muslimiintay ka faa'iidaysteen. Ilaah walaalahayo hiilimaad may helin, hiilimaadkay nagu lahaayeen maanaan siinin. Allahayow adigu u hiili, adigaa hiiliye ah, Allahayow u hiili. Ilaahayow Rabbigoo bisha Ramadaan, Ilaahayow kuwaad aqbashay naga dhig. Ilaahayow kuwaad naarta ka xoraysay nagu dar. Allahuma axtiq riqaabana min annaar. Allahuma axtiq riqaabana min annaar wa riqaaba aabaa'ina wa ummahaatina wa mashaa'ikhina. Ilaahu naarta naga xore. Ilaah waalidiintii naarta ka xore. Ilaahu mucallimiintii iyo culimmadii diinta noo dhigtay, Ilaahayow Rabbigayow, Ilaahu naarta ka xore. Ilaahu naarta ka xore. Ilaahu naarta ka xore. Ilaahay iyagiyo ubadkoodii ooryahoodaba naarta ka xore. Ilaahu beledkeega noo barake. Ilaahayow da'yarta noo hanuun. Ilaahu dumarka noo hanuun. Ilaahayow culimada hidaayadii hanuunka u ziyaad. Ilaahu madaxda noo hanuun. Ilaahayow Rabbigayow khayrkii wanaagga na waafaji. Ilaahu khaatimada noo sug. Ilaahu habeenka leylatalqadriga Ilaahu na waafaji. Ilaahu na waafaji. Ilaahu dheefta ugu badan kuwaad ka siisa naga dhig. Dheefta ugu badan kuwaad ka siisa Ilaahu naga dhig. Ilaahayow khaatimada noo wanaaji. Khaatimada Ilaahu khayr nooga khatim. Ilaahayow sidaad beydkaaga qiimaha badan Masjidu Jaamicu Nasruddiin aad noogu kulansiisay, Ilaahu jannada weyne Firdowsa Ilaahayow nagu kulansii. Ilaahu jannada weyne Firdowsa nagu kulansii. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Saa ii dhegaysateen, ii geesinimo geliseen, idinka iyo walaalaha ku xidhan barta Masjidu Nasrudiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Khayrkaa inoo ballana dhegaysigiisa, faafintiisa, raacitaankiisa, ku dhaqankiisa, isukaashigiisa. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.